Taleefanka sawirka lagu qabanayo xaaraan miya? Su-aashu saas. Alxamdulilah. Sawirka arrinta ku saabsan waxaa weeye sawirkii la sawiri jiray oo jurmiga lahaa, ama warqada laga qoro ama dhagaxa laga qoro ama wax kale ha laga qoro, yacni la iskuma khilaafsanayn arrinkiisa. Casrigan baa waxaa yimi kaamerooyinkan sawirka wax lagu sawirayo. Ya tan marka waa la isku khilaafay, culimadii waa ku kala duwanaadeen. Culimadu waxay yidhahan sawir maba ahaba, sawir lama dhihi karo aslan. Photografkan sawir maaha, waa photograph, waa har wey, harkii oo la qabtay, ya harkii oo la celiyey ama dhilliga yani oo la xabisay. Oo tusaale muraayadda waxay dhan wax jiri jiray muraayadda, cilmiguna wuu socdaa had iyo jeer. Muraayadda markaad hor istaagto maxaa ka soo baxay? Maxaa ka soo baxaya muraayadda? Maxaa ka soo baxay? Sawirkaagii soo maaha, adigii oo taagan sawirkaagi maadaa sawiray mise harkaagii bay soo cagsi ku soo samaysay? Ma qof baa sawiray? Meesha adaa istaagay, muraayad baad hor istaagtay, muraayadda sawirkaaga ku soo baxay. Muraayadduna waa jiri jirtay, lama dhihin muraayadda sawir wey qofka sawirkiisa ka soo baxay. Hadda waxa dhacay un waxa waaye sawirkii kaamarada waxaa cilmigii gaaray muraayaddii aad hor istaagi jirto sawirkaa uu ka soo bixi jiray, markaad ka dhaqaaqdana ka dhaqaaqi jirtay, kiyaa la cabtay, waa la qabtay, waa la celiyey. Adiga haddaad dhaqaaqdo sawirkii meesha uu taagan yahay, harkaagii sawirkaagi meeshii uu ku haray. Marka culimo badani waxay yidhaahdeen ma aha sawirkan photographigaay sawirkii macnaha sawirka lahaa. Waa khilaaf culimada u dhexeeya oo maaragtay mujtahidiinta casrigan. Kolley sida anigu hadda aan maaragtay culimadaas tiri inaanu photografkaasu inaanu lahayn wax dhiba insha allahu tacaala, khaasatan haddii loo isticmaalo wax wanaagsan oo ama dacwo ah ama faafin khayr ah. Haddii wax xun loo isticmaalo iyo wax xaaraan asal ahaan ah, suwar qaawan iyo wax qaabaysan iyo wax xunna xaaraan buu noqonaa asal, leanno shayga loo isticmaalay. Laakiin haddii wax wanaagsan loo isticmaalo inaan dhiba lahayn, wallahu aclam. Marka labadaba waad arki doontaa oo hadda culimo qowlkii hore ku taagan oo leh iyagu raacsiiyey sawirkii caadiga ahaana way jiraan, laakiin isku eedayn ma laha haddaad aragto mid culimada qowlkaas qaatay iyo mid qowlkaas qaatay. Nacam, wallahu aclam.